Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 16 bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dowladdii federaalka Soomaaliya ee muddo dhaafka ku maamuleysay dalka ayaa ka soo jawaabtay tillaabtii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey Talaabiib, islamarkaana ay dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland inay tahay dal Soomaaliya ka madax bannaan. Ka warrama hadalkii ugu horreeyey Xasan Sheekh iyo maamulkiisa ka soo baxay wuxuu noqday war saxaafadeed keliya. Dowladdu waxay cambaaraynaysaa, dowladdu waxay cambaaraynaysaa, intaa waxaan ahayn oo weliba qoraala kama soo bixin maamulkii Xasan Sheekh. Ma tabar la'aanaa jirta? Ma dan iyo heellaan laga lahayn? Sidee wax u jiraan? Dhagaha shacabka uma roona war saxaafadeed in maanta ay maqlaan in Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay war saxaafadeed keliya uga jawaabeen ficilkii iyo tillaabtii Yuhuuddu ay qaaday. Bal barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Hargeysa, kadib markii ay Soomaalidu aad uga xumaatay tillaabtii magaalada Qudus safaarad looga furay Somaliland, waxay Somaliland garowsatay ama ay aragtay in culays badan oo uga imaanayo Soomaali inteeda kale, si gaarana arrintan ay u tahay mid xanuun gaara ku beeri karta reerka, maadaama Somaliland keliya ay ka soo hareen Isaaq. Si marka eedda loo wada qaato, waxay saacadihii ugu dambeeyey shaacinayeen in Somaliland ay kusoo noqon doonaan siyaasiyiin reer Waqooyi Bari ah oo uu ka mid yahay guddoomiyihii baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo rag kale. Warkaas ujeeddaa laga lahaa, inuu dhab yahayna iyo inuu been yahayna waan ka hadli doonaa. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maamulka Puntland waxa uu shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh uu sababteeda leeyahay goonigoosadka Somaliland ee maanta Yuhuudda aqoonsi ka helay. Puntland waxay cogsatay habdhaqanka siyaasadda Xasan Sheekh. Ma lagu eedayn karaa madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya tilaabta Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka Somaliland? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa inta uu socdo macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada dhammaantiin. Waayahay, maamulkii Xasan Sheekh inuu iska aamuso ayaa dhaantay. Waxaa jira dhacdooyin aan war-saxaafadeed keliya looga hadli karin, dhacdooyin aynan ku filnayn war-saxaafadeed ayaa jira. Dowladda Israa'iil wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya usoo dirtay, Hargeysuu ka digay. Wafdiga Cabdiraxmaan Ciro ayaa tegey Talaabiib. Calankii Somaliland baa Talaabiib ilaa iyo Qudus lagu dhejiyey. Safaarad ayaa lagu dhiiraday. Intaasoo tilaab ah jawaab uma noqoto war-saxaafadeed ee fashil iyo ceeb unbay kordhinaysaa. War-saxaafadeedku waa cambaarayn. Markii ugu horreysana waxa ay ugu yeereen Somaliland goonigoosad, taasoo micnaheedu yahay inuu jiro isbeddel hadal. Markii hore waa la inkiri jiray Soomaaliya, Soomaaliya weeye, Hargeysa Soomaaliya ka tirsan tahay, wax Somaliland la yidhahdo ma jiro ayay baashu maraysay. Laakiin war-saxaafadeedka maanta waxaa lagu yidhi goonigoosadka Waqooyi Galbeed, taasoo micnaheedu yahay inay jiraan ama uu jiro dhul hadda raadinaya ictiraaf. Hadalkaas mas-uul Villa Soomaaliya jooga weli ma qirin maanta ka hor. Shakiyaa marka halkaa iga jira. Weligeed Villa Soomaaliya uguma yeerin goonigoosad. Goonigoosad micnaheedu waa koox ictiraaf raadinaysa waay. Waxaad sheegtay inuu dhul jiro, waxaad qirtay in dhulkaasi uu rabo inuu aqoonsi gooniya uu helo. Hadalkaas xoogaa xaglin ayaa ku jirta. Ma mudan tahay maantoo kale war-saxaafadeed in looga hadlo tilaabta Cabdiraxmaan Ciro? Maya. War-saxaafadeedkaasi wuxuu ceeb iyo fadeexad ku siiyahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhaawaca midnimada, waana dib u socodka maanta arrimaha siyaasadda iyo masiibooyinka dalka ku habsaday. Iska daa Somaliland.
Haddaanan Xasan Sheekh wax laga qaban, dhul kale oo Soomaaliyeed ayaa gacanteena ka baxaya. Haddaanan Xasan Sheekh maanta wax laga qaban, Somaliland keliya arrintu ma noqonaysee, dhul kale oo Soomaaliya ka mida ayaa ka go'i doona, jamhuuriyaddii federaalkana way baabi'i doontaa. Waana meesha uu la rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkeenna iyo weliba dowladdeennaba u dhigo. Dhowr mar baan halkan waxaan ka sheegay, dib ayaa looga shalay doonaa inta loo dulqaadanayo Xasan Sheekh. Ka warrama hadduu Xasan Sheekh aaminsan yahay dalkoo dhanba inuu yahay Muqdisho. Maanta dowladda qof ka mid a haddii aad waraysato, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa nabad. Halkee nabada? Soo uma jeedid Muqdisho inay nabad tahay? Haye, Soomaaliya waa nabad. Haye, halkee nabada? Soo ma aragtid degmooyinka Xamar in uunan qaraxyo ka dhicin? Soomaaliya 18 gobol ay ka koobnayd. Dowladdan aqligeedu aan dhaafsiisanayn Balcad iyo Afgooye, oo xitaa iska daa cadow kale ee cadowgii argagixisada oo magaalada kaabiga ku hayo, oo aanan maanta wax fursada loo haynba oo aan lagu mashquulayn, midnimo ummadda Soomaaliyeedna laga sugi maayo. Maanta waxaan markhaati ka noqonnay war-saxaafadeedka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa in Xasan Sheekh dal iyo qaran midna aynan ka maqnayn. Annagaa culays u aragna, annagaa dhibsanayna jamhuuriyaddii federaalka in la kala jaro, laakiin Xasan Sheekh taas wuxuu ka jecel yahay dhaqaalaha soo gelaya. Ninkan dan iyo hella kama laha. Tusaale, haddii uu Xasan Sheekh maanta qaran iyo Soomaaliya ay la weyn tahay, waxaan arki lahayn ciidamadii xoogga dalka oo laga dejiyey magaalada Laascaanood, kadibna u sii lugaynaya ilaa iyo Caynaba. Waxaan arki lahayn dagaal baaxad leh iyo weliba go'aan dalkana waa in la geliyaa martial law, qof walbana uu qorangiisa qaataa. Madaxweynaha waxaa loo baahnaa inuu inta telefishinka soo fadhiisto ummadda Soomaaliyeed uu yidhaahdo dhulkiina difaacda. Nin qaran iyo dowladi ay ka maqan tahay ayuu Xasan Sheekh ahaan lahaa. Haddaan maanta halkan ka tabi lahaa diyaarado ciidanka Xasan Sheekh lagu soo guray ama ciidanka dowladda federaalka, kadibna loo sii wado ilamaa Caynaba, waxay farxad u ahaan lahayd ummadda Soomaaliyeed, dhagaheennana way ku farxi lahayd. Laakiin nasiib darrada taagana waxay tahay, maanta waxay dadkayga Soomaaliyeed maqlayaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fakeraya inuu ciidan geeyo magaalada Garowe. Bal qofkaa miyaa raba dal Soomaaliyeed oo toosan? Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu ku fakerayaa inuu ciidamo Garowe geeyo, wuxuu ku fakerayaa Puntland in ay nabadii iyo horumarkii meesha uu ka baxo. Halkaasay fikraddiisu tahay. Waxaadna ka dheehan kartaan qoraal in maanta lagu soo koobo dhaawaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gaaray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inta madaxtooyada Villa Soomaaliya hadda muddo sharci darraa wuxuu ku joogaa hal bil, bil labaad iyo bil saddexaad u malayn maayo. 90-ka cishe soo socda hadduu Xasan Sheekh madaxtooyada sii joogo, u malayn maayo Soomaaliya inta ka hartay xitaa in ay kasii mid ahaanayso jamhuuriyadda. Maanta fursadaa la haystaa, laakiin berrito Allah aclam, Ilahay baa og. Waxaan sugnaaba waa falcelinta shacabka iyo sida ay dadku u arkaan tillaabtii Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay qaadeen kadib markii laga war helay in Somaliland ay heshay aqoonsi dhammaystiran oo Israa'iil ah. Maamulka Waqooyi Bari haddii mar hore loo hagar bixi lahaa oo Waqooyi Bari dad u dhuunduleela raba danaynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed halkaa deganay ay dowladdu garab istaagi lahayd, madaxweynuhuna uu gacan bira ku qaban lahaa, aadna uu uga taxadari lahaa, waxaa dhici lahayd inay Burcana la wareegaan, Hargeysana ay la wareegaan. Hubaal waa ciidan aan ku kalsoonahay 100% ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Laakiin taa beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba ka dhigayba maamul uu isaguna oggolaaday, isaguna uu dhabar jebinayo. Waana waxyaabaha Xasan Sheekh caddayn u ah inuusan dal iyo dad midnaba aynan ka maqnayn. Ninka maanta dhulka dhigay maamulka Waqooyi Bari waxaa markhaati madoonto ah inuusan u baahnayn qaran iyo dal intaba. Alowsaalamoolaha Isaaqii waxay faafiyeen warar been abuura oon waxba ka jirin. Siyaasiyiin Dhulbahantaha ayaa noo soo socda. Waxaa ka mid a yidhaahdeen guddoomiyihii hore ee baarlamanka Somaliland, saaxiibkay Cabdirasaaq Khaliif. Horta taa beddelkeeda aan idinkugu bishaareeye, Cabdirasaaq Khaliif nin arrintaa iyo mid lamida xataa ay ka suurtooda ma ah. Waa wada hadalnay, waan ismaqalnay. Waxaan idin xaqiijinayaa warkaas inuu yahay been aan sal iyo raad lahayn. Xilligii uu ka soo baxayey Cabdirasaaq Khaliif uu u damqanaya shacabkiisa Sool lagu dhibaataynayo, maalintaas wuxuu haystay fursad uu ku haysan kara kursigiisa. Nin maalintaa u dulqaado waaye dadkiisoo dhiigbaxaya, maanta Oo ay dadka deegaankaasi ay Yuhuud u galeen. Cabdirasaaq Khaliif nin danaynaya, suurtagalna xaggiisa ay ka tahay ma aha. Boggiisa Facebookna waad booqan kartaan. Hakaraama siigina habaar laygu kari waa, halkaasaa ka arki kartaa Cabdirasaaq Khaliif iyo calankiisa Waqooyi Bari. Marka horta hadalkaas waa been. Ujeeddadaan idiin sheegaya marka, Isaaqu waxay isleeyihiin dembiga ha laydinla qaybsado, dembiga Isaaqa Yuhuud u galay yaynan dhicina, ha la yidhaahdo war Dhulbahantaa kula jiray, Dhulbahantaa kula jiray oo la galay Yuhuudda, ha naloo badiyo waayo, yaan kaligay nala eedaynin. Yuhuudda iyo aqoonsigeeda Dhulbahantaa nagula jira, Cabdirasaaq Khaliifa ka mida in la yidhaahdo. Halkaas ayay wax ka raadinayaan. Waa naflacaari, inay dembi galinna waa ogyihiin. Dembigaasi waxay doonayaan in ay ku tirtiraan beesha sharafta leh ee aan lagu aqoonin gumaysi kalkaal. Sidoo kale reerkan Daraawiishta ah laguma yaqaano ajnabi loo niikiyo. Dhulbaantuu ma yaqaano ajnabi loo niikiyo. Isaaquna dee wayba ka samaysan yihiin. Marka taasi waa un arrin fashilan oo aan caqligana gelayn, suurtagalna aan ahaanayn. Waqooyi Bari waa jiraysaa, waana jiri doontaa. Allay leedahay, rag bay leedahay, dad bay leedahay. Xasan Sheekhna uma baahna, wayna ka dambayn doontaa. Xinjir dhiigaa loo daadiye maamulkaas. Maamul sahlanoo nin yaroo jeebkiisa lacag loogu shubay uu wax ka bedeli karo Waqooyi Bari maaha. Waqooyi Bari way jiraysaa, waana dagaalami doontaa intay Dhulbahanta ku nool yihiin gobollada deegaanadaasi maamulka Waqooyi Bari. Hubaal waxaa ah in aan qarankana loo baqayn, midnimadana aan loo baqayn. Marka reerka nasiib darrada ku dhacday waa Xasan Sheikh oo kursiga jooga ayay dagaalameen. Hadduu madaxweyne kale maanta uu joogi lahaa Villa Soomaaliya, wuxuu dareemi lahaa qiimaha ay leeyihiin. Laakiin nin aan dal iyo qaran iyo midnimo iyo calan midnaba aynan ka maqnayn ayaa maanta Soomaaliya hogaamiya. Waana sababta keentay in maanta gacan bidix lagu qabto iyagoo aan astaahilin. Xasan Sheekh waa nin professor, PhD wataa, waa macallin, weligii dalka kama bixin. Laakiin nasiib darrada ugu weyn ee jaahilnimada ah ee la yaab kale waxa weeye, meeshii loo baahnaa inuu maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu geeyo ilaa maa sarinta ilaa iyo Guumays, wuxuu ciidan ku dhex beerayaa Garowe iyo Boosaaso. Ilaaha idinku dhaariyey, ninka nooca u fakeraya ka warrama. Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya markuu Garowe ka dhisayo, sow kama habboonaa lahayd inuu Guumays ka dhiso, ilamaa Gooja Cadde uu yidhahdo halkaa ciidamada xoogga dalka qaybta 54aadaa degaya? Wanaaggaasi maxaa u diidaya? Ninay dalay ka maqan yihiin, dal ka maqan yahay oo Soomaaliya ilaalinaya ayaa saa sameeya. Laakiin Xasan Sheekh waa nin baahan, waana nin baahan oo aan xitaa xishoonayn. Bal ka warrama maanta fursadda uu haystay uu ka faa'iidaysan waayey. Maanta haddii uu intuu soo fariista dhihi lahaa dalku khataruu ku jiraa, Soomaaliya dalkiina difaacda, isagoo tuuto wata, ciidamadana uu diyaarado ku daadgureeyo, uu Laascaanood ka dejiyo, kadibna ay xerada Gooja Cadde fariisimo ka dhigtaan, ilamaa Guumaysna ay isku xiraan, Ilaah baan idinku dhaariye, miyuunan helaynin shacbiyad, taageerayaal xooggan? Waxaa laga yaabaa Soomaalida ciilka u qabta xitaa in maanta ay qaadan lahayd go'aan garab istaaga. Waxaa laga yaabaa inuu masaajidka soo istaaga maalinta Jimcaha: Soomaaliya awooddeeda lama dhayalsan karo, Soomaaliya way iska dhici kartaa cadow kasta. Af lama rabo, ficil baynu rabnaa, ficil. Inta uunan Cirro Hargeysa ku soo noqon, dhaqdhaqaaq military ma samayn karnaa? Ma samayn karnaa? Waan awoodnaaye. Maanta waxaan hubaa, iska daa in ciidan Muqdisho laga keenee, ciidamada Waqooyi Bari ee jooga aagga Gumays haddii la hubeeyo, wallaahi Burco hal habeen caaway ku soo hoyanayaan, saacado gudahooday ku jirayaan. Waxay u baahan yihiin moralkoodoo la dhiso, ciidankaasoo la siiyo hub ku filan, kadibna dagaalka halkaa laga wado. Fanaaniintaa la kaxaynayaa. Dhulka sow anigu malihi, gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysaa. Yuhuudda waxay ogaanaysaa in aan nahay dad nool. Maanta waa ka gaarnaa, laakiin berita maya. Ma aragteen ra'iisul wasaarihii Israel qariiradda markuu farta ku fiiqayo wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay eegga Sool, meesha sida gaarka u danaynaya ka mid tahay. War dhulkaa shidaal baa ku jira, war dhulkaa barwaaqaa taalla, War dhulkaa waa udub dhaxaadkii midnimada ummadda. Nasiib darrada haysata Xasan Sheekh waa kaas. 100 jeer waxaan idiin sheegi jira ayaa ahayd Xasan waa baahan yahay, dal iyo dowlad kama maqna. Maantana meeshii taagan tahay. Maanta inuu iska aamusaa dhaanta wallah, inuu maanta war saxaafadeed ka qoro arrinta Ciro waxaa wanaagsanayd inuu maanta iska aamuso. Maanta maalintii war saxaafadeedka maaha. Maanta waa maalintii ficilka, waa maalintii ciidanka la dhaqaaji lahaa, waa maalintii dhaqdhaqaaq military la muuji lahaa, waa maalinta soodinta uu Netanyahu calaameystay aan tusi lahayn dunida si loo ogaado Soomaaliya inay nooshahay. Wixii soo kordha xaaladahaasi insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan, haddaad subscribe saaratay, barnaamijyadeeda halkan ayaad kala socon doontaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.